أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal Soomaaliya, waxaad iga guddoontaan salaanta Islaamka. Salaanta Islaamka xaqa kadib, codkaygan maanta wuu kooban yahay. Waxaan rabaa inaan laba shay aan soo gudbiyo. Kow, damaaciga xumaa ee gumaysiga madoobe Etoobiya yididiiladiisii iyo qodob ah maanta Soomaali meesha ay taagan tahay oo inagaga filan tahay khilaafka dhex maray dowladda federaalka ah iyo Jubbaland, meesha ay maanta tagayso oo taasi noqon karto waa natiijada maanta Soomaaliya ay iyaduna taagan tahay. Waxaan rabaa marka oo qodobka saddexaad uu yahay ummadda Soomaaliyeed waxa la gudboon maanta. Aan ku bilaabo, maxaa la dhihi jiray, waxaad og tahay ma kuu sheegaa? Markaan leeyahay waxaad og tahay ma kuu sheegaa, ummadda Soomaaliyeeday meel kastood ku nooshihiin waad og tihiin inaad 34 sano ay xaaladiinnu maalinba maalin ka sii daraysay. Waad og tihiin, waad og tihiin inay ubadkiinnii iyo ummaddiinnii ay badaha ku harqanayaan. Waad og tihiin inay dhallinyaradiinnu ay rafaadsan yihiin oo ay maantadan dagaalada ugu dambaysa iyaka laftigooda la islaynayo. Waxaana waxaa keenaya waa dowlad la'aan, awood dowlad Soomaaliyeed oo leh, Ilaahay baa awood leh, oo aan meesha jirin. Aan marka soo noqdo, waxaa jiray in gumaysi madooba Etoobiya ee uu hogaamiyaha u yahay Abiy Axmed ee EPP ah, ee haddana ay u dheer tahay isaga mabaadi'da uu aaminsan yahay xilligan xaadirka ah, Christianity-ga uu aaminsan yahay waxay tahay waxa la yidhahdaa Bente. Bentena waa Protestant weeye oo ah activiste oo dhinacaas activistuu ka yahay. Dhanka kalena wuxuu ahaa waa corneyl sirdoonka Etoobiya ahaa oo yaqaana sida wax loo laayo. Oo taana waxaa daliil inoogu filan waa ninkii markii la barigantaalahayay ee lasoo bandhigahayay biladaha peace ee caalamiga ah, Nobel Prize-ka la siinahayay weeyaan. Muxuu ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyey in uu dagaal ooga noqdo meesha. Marka waxaa Soomaali idinka maqan siyaasadiisu maanta meesha ay marayso inay isku falxalatay oo wax haba yaraatee nolol la yidhaahdo oo Etoobiya haysata aysan jirin, ay qabiil qabiil waxa la yidhaahdo bihiresabooj, ay bihiresab waxa la yidhahdaa afxabashi, qabiil qabiil inay iskugu falaxasheen oo uu dagaal masiibihu ka dhacday oo ay beesha caalamku meesha la yidhaahdo South Africa ay ku wada hadalsiisay oo ilaa iyo eejana wada hadalkii, gaar ahaan ururada maaragtay saddexda qowmiyadood ugu waaweyn, Axmaarada, Oromada iyo Tigreega, lagu wada hadalsiiyey meesha la yidhaahdo South Africa oo laleeyahay heshiiya si aad istaraatiijiyadda fog iyo himilada fog ee Soomaaliya leeyahay aad u qabsataan. Waxaa jira marka isaga sidaas ah wuxuu ku guulaystay in uu soo bandhigo oo uu u soo gudbiyo Qaramada Midoobay isagoo wakiil dirsaday. Oo markii Qaramada Midoobay laga hadlahayo, wakiil wuxuu soo dirsaday wasiirkiisii arrimaha dibadda oo ku dhawaaqahayay in uu ku helahayo bad si kastaba uu ka helayo, ama si siyaasadeed ama si xooga. Waxaynu ognahay haddana waddamada Scandinavianka inay u sameeyeen ciidan badeed oo maraakiib waaweyn oo dagaalka oo shan xaba ah ilaa lix xabaa la sheegaa, inkastoo xogta oo dhammaystiran aan la heli doono. Haddana ciidamadaas baddu waxay diyaar u yihiin inay tagaan, iyadoo marka la tixgelinayo Qaramada Midoobay iyo heshiisyada caalamiga ah iyo xadadka adduunyada oo maaragtay in la istixgeliya ayaa waxa weye si tartiib tartiiba ayaa la rabaa qabsasho dhammaystiran in Soomaaliya la qabsado. Waxaan dhihi karaa marka ajendayaashaas lagala shaqaynayo wuxuu ku guulaystay inuu Somaliland uu ka dhigay kilil lixaad oo Liyu Boolis horeyna waan u sheegnay ee lagu tababarahayo meesha la yidhahda Jigjiga, Liyu Boolis loo tababarahayo. Wuxuu taas sheegahayaa heshiiska hadda shalay ka dhacayay ee isaga uu ka soo shaqeeyey madaxweynaha Turkigu.
In uu bahdilay hogaamiyihii Soomaaliyeed oo uu yidhi ani midnimada Soomaalida waxba igama gelin, sababtoo Soomaali aan mid ahayn oo furfurantay ee cid waliba aragto, ee maanta tii u dambaysay ahayd dowladda federaalka ee Jubbaland inay islaynayaan, shalayna ay la gelaysay heshiisku meel gaadha ay Somaliland la gelaysay, ciidamadiisuna ay fadhiyaan gobolladii labada ugu muhiimsanaa sidii Jada iyo Garbahaarey iyo Koonfur Galbeed iyo saldhigyada Etoobiya ay fadhiyaan, oo haddana la sheegahayo in ciidamada ATMIS noqonaya Etoobiya ha ka baxdadii lalahaa uu ka saxeexday inuu Etoobiya uu ATMIS ay kasii mid noqonayso. Meesha ayada waxaan dhihi karaa marka ajandaha gumaysigu maanta wuu ku guulaystay, ama ha noqdo wadahadalka hadda dowladda Turkiga uu wada hadalsiisay, ama ha noqoto ajandagaashiisii ahaa ama xoog baan ku heli ama xeelad baan ku heli. Maantana ciidamada Etoobiya waxay ka howlgelayaan gudihii Soomaaliya. Taa waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay marka waxaa jirta marka hogaamiyaha aragtida gaabani wuxuu sababay in uu maanta awoodda ciidameed ee maanta jirta ay noqotay maamul goboleed oo ka mida dowladda federaalka ah ee Jubbaland maanta in ciidamada la saarahayo, ciidankeeda diyaaradaha lagu daabulayo, oo sida ay yeelaan Jubbaland maamulkeedu sida uu yeelay waa si saxa. Wuxuu yeelay si humanitarian. Wuxuu sameeyey sida beremajeedada loola dhaqmo oo sidii ugu saxsanayd ah. Wuxuu sameeyey inuu muujiyo oo beesha caalamka tuso inuu ahaa nidaam jiray oo ahayd in loo aqoonsado si caalaminimo ah, si nidaamkaasi loo weydiiyo taladii Soomaali maanta midnimadeedii ama dadnimadeedii ama awooddii Soomaaliyeed soo celin lahayd ayaan siin lahaa. Marka awoodda ay Jubbaland ay maanta la timid, aan soo noqonno marka, waxba yaana hadalka sii dheerayn. Soomaaliyay, intii Soomaali jabyi jirtay ee baraarujin jirtay way soo baraarujisay. Intii waxgarada ee light ahayd oo Soomaali ee ka hadli jirtay baraha bulshada ee aragtidooda oo saliimka ummadda usoo gudbin jirtay way soo gudbisay. Wixii culimo ahaa ee Soomaali wacyi gelin lahayd ee wax u sheegi lahayd way soo sheegtay. Meesha waxaa yaalla marka, waxaa muuqda mustaqbalka Soomaali maanta. Anugu waxaan dhihi lahaa mugdi, mugdi, mugdi buu galay. Mar hadduu mugdi galay, allaahuma labeeg. Aniga ahaan waxaan soo gudbinayaa dareenkayga. Waa maxay xalku marka? Xalku wuxuu yahay marka waxaanu aragnaa mindi mindi ku daag. Ninka aragtidiisu ama hogaaminta dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh maanta aragtidiisu noqotay inuu ciidamo intuu diyaarad soo saaro Raas Jamboni ku soo daldalo oo uu rabay ciidankaasi inay qabsadaan Jubbaland uu ka hor keena, aragtidiisu halkaa marayso, meel kale inaan sii raadinin, sababto intaasa ay nagaga filan ayaa waxay tahay. Waxaa jira shayga waxa la yidhaahdo waktiga, nafta iyo maalka. Waa saddexda shay ee bini'aadanka muhiimka u ah. Sidaas waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan si damaaciga xun iyo sida lala damacsan yahay ummadda Soomaaliyeed ay siyaasadeedu ay tahay aragti globalism oo la rabo in la ina hoosgeeyo dowladda Soomaaliya, ood aragtaan hogaamiyaha Etoobiya sida ugu qarqadhayo. Waxaa lagama maarmaana inaad saddexdaas midaysaan: naftiinna, maalkiinna iyo wakhtigiinna, lana helo ajandayaal istaraatiijiyadeed iyo kacdoon dib u xoraynahayd oo fadhiga la iskaga kaco oo ummaddii Soomaaliyeed dhaxalkeedii maanta lala wareegahay. Sidaa awgeed fadhiga ha laga kaco weeyo codkaygu maanta. Ma aha kuma hadhin waxa la yidhaahdo baraarujin damba ma hadhin, xog dambe oo laisku sheega ma hadhin, faallo dambe ma hadhin, nafta oo lasii jeclaysto oo lasii macnihii hadal iyo laga sii shaqeeya, faallo iyo fadhi kudirir ma hadhin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegahayaa inay fadhiga iskaga kacdo oo la helo kacdoon dib u xorayn ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah Soomaali kulaylkii iyo dhibaatadii way wada gaadhay, wayna guulaysan doontaa. Jamaacii xuna gumaysigana way beenin doontaa. Bahdilkaana insha Allah waa laga soo waaqsan doonaa ee gumaysiga madooba Etoobiya uu bahdilay Hogaankii Soomaaliyeed. Ha dhaco gumaysiga madooba Etoobiya, Soomaaliya hore u socda. Waa anigu Axmed Sucaad Goos Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.